Mucaarad ku noqon xukuumadda federaalka, waa dantoodaasaa ku jirta Dhulbahanta. Marka wuxuu weeye, Dhulbahanta hadduu dantiisa raadsado iyo meeshuu wax ka helayo, ilaan dhaqaalay u baahan yihin in dowladda wax la siiya. Ciidan baa u qoran, askar baa u qoran, iskuulley waxbarashay rabaan dhalinyartoodii. Dadkoodu way barakaceen muddo dheer, waxba may baran. Somalilandtuna waxba may qaban jirin. Dhowr iskuul oo yarar bay ka dhistay, waxba badan looma qaban jirin. Marka waxa weeye, dee ninka raggii markuu nolol raadsanayo ee uu wax raadsanayo ee magaranaysaa uu rabo de inuu dadka soo jiito, ninku markuu maamul samaynayo uma baahna inuu dadka magaranaysa weeraro, uma baahna. Iyo mucaarad hadduu noqdo, maamulka ka baaba'aya. Xasan Sheekh hadday ka soo horjeestaan, dee maamulkiinu waa barankii baa lagu odhanaya, dowladdii baa lagala dagaalamaya. Macnaha dadku malaa ma yaqaanaani dowladda federaalka Soomaaliya. Horta mid aan anigu idiin sheegay, anigu waxaan aqoon u lahayn baan ka hadlaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waa run Al-Shabaab baa haysata, waa run dhibaata ka dhacda Xamar. Dad baad maqlaysaa iyadoo la leeyahay, dad baad maqlaysaa leh, weliba reer waqooyiha waxay ku odhanayaan: "Xamar maxaa yaalla? Waa la isku qarxiyaa, dowlad ma aha." Saas maaha. War midaan maanta idiin sheegay, halkaa erayo iga qoda, wax kale aniga haga dhegeysin, halkaa erayan soo wado meel ku qorta. Waa run, hadda u fiirsada hadalkayga si walaasoo dhegeysta, macnaha hadalkayga meel ku qorta. Waa run, Xamar Al-Shabaab baa joogta, Daacish baa joogta, balaayo dhan baa joogta. Amni maaha, amni maaha, anigaaba kuu qiraya. Dhibaatoo dhan baa ka dhacday Xamar. Laakiin Xamar Somaliland maxay dhakada uga garaacdaa mataqaanaa? Awoodda Xamar waxa siiya mataqaanaa? Do you know the power? Awoodda waxa Xamar Xasan Sheekh, Xasan Sheekha meeshaa iska marmaraya ee la leeyahay deegaanadiisii, muxuu ahaa, Masjid Cali Guduud iyo deegaanadii uu Abgaalku ka soo jeedeen Al-Shabaab baa wada haysataa. Mar walbana Shabaab baa magaranaysaa deegaanadaas dhammaantood maamusha. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya meeshay ka dhiman lahada mataqaana? Somaliland way ka adagtay, cid walbana way ka adkaan, xataa Deni way ka adkaanaysaa. Somaliland baa way ka adagtay, Deni maxaad umanaysa? Marka waxa weye, sababta uga adkaanaysa waxa weeye, waxay isticmaalayaan kaarka magaranaysa Qaramada Midoobay. Waay waa dowlad la aqoonsan yahay, waa the name of Federal Republic of Somalia. Magacan baa ku dilaya. Waxaan ku dilaya waxa weeye, waxaan awoodda leh waa sharciyadda mataqaana caalamka ay ku leedahay. Waayo dowladda qura la aqoonsan yahay waa dowladda federaalka Soomaaliya, the Republic of Federal of Somalia. Anigaa ka soo shaqeeyey, anaa safaaradda South Sudan ku taalla ka soo shaqeeyey. Dowladnimada Soomaaliya qiimaha ay leedahay waxa weeye, qof walba uu ku istaagaya. Madaxweynaha dalkaas South Sudan, wallaahi inaan beedii sheegay, waan weyse qabaaya. Anigu waan la kulmay, anigaa la kulmay. Macnaha maxaan kula kulmayey? Ma inaan reer Somaliland ahay? Ma inaan Isaaq ahay? Waxaas maaha. Waxaan kula kulmayey dowladda qaranka Soomaaliya, maadaama la aqoonsan yahay. ID kaarkayga markaan saa u dhiibto, ID kaarkayga markaan dhiibto ee la yidhaahdo madaxweynaha la yidhaahdo waxaa halkan kugu sugaya, magaranaysaa, wiil ka socda safaaradda, saasuu eegaya. Waxaa laleeyahay okay, oo Federal Republic of Somalia, ninkan wuxuu ku socdaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cid walba way ku istaagaysaa. Madaxweynaha Israa'iil baad la kulmi kartaa, madaxweynaha magaranaysa Maraykankaad la kulmi kartaa, haddii adigoo matalaya qaranka Soomaaliya waad la kulmi kartaa. Laakiin waxaan kaloo dhan haddaad sidato, cid kuma soo daynayso. Markaa dowladda federaalka waxay haysataa magaranaysaa legacygii, ama waxay haysataa magaranaysaa, waxay ku matalaysaa awoodda waxay ku leedahay waa qarannimada. Marka Xasan Sheekh waxaan looga adkaanayno, maamul goboleed baad sheegtay, cid ka adkaanaysa ma jirto. Waayo kaarku ciyaaraya waa kaarkii federaalka, dowladda awoodda ay leedahay qaranka Soomaaliya, awooddaasaa meel walba ka shaqaynaysa, waxaan kalama shaqaynaya. Marka waxa weeye, nimanka SSC Khaatumo la idhaahdo hadday Deni raacaan, aakhira laga xidhaya, maamulkoodana lama aqoonsanayo, mana soconayaan. Xasan Sheekh hadduu doono wuxuu odhanayaa Muuse Biixi weerar buu odhanayaa, wuu soo taageeraya, Muuse soo taageeraya. Markaa niyow waxaan u sheegayaa niyow MJ ama Puntland, reer Puntland waxaan u sheegayaa nimankaa niyow SSC Khaatumo inaad naftaa la gashay meeshaa inay Xasan Sheekh ay de u tagaan oo ay de Xasan Sheekh ay taageeraan. Waad arkaysaa iminka Xasan Sheekh aad bay u taageersan yihin Dhulbahantu. Waad arkaysaa madaxweyne ninka lee Firdhiya waa tegayaa, shirkaa looga yeedhay. Waxa weeye waa dhalinyartoodu way taageersan yihiin. Sababtuna wax kale maaha, political interest, siyaasaddu waa dane, danahaaga qofkaad ka dhex arko.
Danahaaga qofkaad ka dhex aragto waa inaad taageerto, ceeb maaha. Qof xataa adiga kaa hooseeya, qof adiga magaranaysaa ee aad ka adigu ka awood badan tahay ayay marmarka qaar siyaasaddu kuu gelinaysa. Markaa siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Political interest waa danay. Markaa reer SSC dantooda waxay ka dhex arkeen Soomaaliya iyo Xasan Sheekh inay taageeraan. Hadday doonaan ha u niikiyaan, niikisku ceeb maaha. Ninkaad taageersantahay leef leef u niiki, sax weya, waa sax. Anigu xataa lama yaabaya soo ma garan. Niikiska laftiisu waa niikis aad wax ku helayso, ma garanaysa. Haddaad niika wax ku helayso, ku raadi. Haddaad xabad wax ku helayso, ku raadi. Haddaad wanaag wax ku helayso, ku raadi. War mar walba wixii aad wax ku helayso waa lagu raadiyaa. Marka waxa weeye, MJ waxaan leeyahay niyo xuduudda ku soo noqda. Macnaha markaan sidaa u hadlaya melihi Dhulbahanta awood ma hayo. Dhulbahanta awood way hayaan, ciidamo way dhisteen, laakiin haddana mar walba waa loo baahan yahay oo awooddaas nimankaas Majeerteen, nimankaa kale waa loo baahan yahay inay joogaan aagagaas, inay joogaan aagagaas waa loo baahan yahay. Waayo dee khibrad bay ku kordhinayaan, waxay ku kordhinayaan difaac, xataa moral bay ku kordhinayaan. Moral askarigu markuu aaminsan yahay cid kale oo dee walaalkii inay ka garab dagaalamayso, moral buu ku dagaalamaya. Laakiin nimankan waa laisu soo gaashaanbuuraystay, ciidamo badan, hub badan baa loo soo urursaday, balaayo dhan baa loo intii uu Muuse maqnaa. Iminka Muuse 6 bilood ma hadlin, 6 bilood buu maqan yahay. Lixdaa biloodba horta wanaag kumuu maqnayn, balaayo ku maqan yahay, balaayo. Dee mee Majeerteen, mee Puntland waa dowlad weyn, dee waxbay ku kordhinaysaa. Qof kale Puntland waa dee dowlad weyn oo awood badan, soma ma garat? Waxbay ku kordhinayaan dee nimankan. Ha, taas ceeb maaha. Marka waxa weeye, Muuse intaa uu maqnaa walle oble wanaag kumuu maqnayn, wanaag kumuu maqnayn, balaayu ku maqnaa. Wuxuu ku maqnaa, ma garanaysaay, inuu halkaa hub usoo urursado. Nuux Taani iyo waxaan hadlaya oo dhanna waxay ka turjumayaan Muuse hooley. War dadkan soo qabanaya. Waxaan kaloo falanqayn doonaa maxaabiista lagu laynayo jeelka Hargeysa. Waa bal dadkaan soo qabtay, suga, in badan baan hadlayay. Nima shan maa ka dhigato, shan maa ka dhigato. Waayahay, yaa saaran? Ninkaa waa soo qabtay, waa soo qabtay. Waayahay war.
Ah, Mawlid, Oxon. Ah, waa ku maqlaa.
Aad baan kaa qaaday wallahi, maasha Allah. Xaaladda ka warran?
Khayr wallahi, khayr.
Waayahay.
I want to make two points ko dhe. Markaa dhehaysa lo'da ha ka hadlina. Suurat al-Baqra soo dhacda, moogtahay, oo ka hadlaysa the cow. Ma fahamtay?
Looday ka hadlaysaa.
Baqra. Lo ay ka hadlaysaa, moogtahay. Taasaa inaad sheegaa rabay. Also, niyo ani maxaa aaminsanahay Dhulbahantaha, ma garanaysa, dad iska maskiin waay, moogtahay. Abti abti garanaya, ma garatay? Dagaalka markuu socday dadka inay Hargeysa duqeeyeen, moogtahay. Ma fahmaysaa? Dadka
Waa ragga caadi, waa ragga wax iska dhicin, ragga miskiin ha ku sheegin dee. Miskiin maxaa?
Niyo maskiin waa niyo cadow, you have to understand hadda military strategic, saaxiib. Markuu dad aad dagaalaysa, ma garanaysaa, inaa qofka inuu dhahaa waa moogta waa isdiibay, inuu qaado waa moogtahay heshiis, ma garatay? Ya laakiin dadkan Dhulbahantaha maxay qaateen? Dadkii cadowbay siiyeen hal sano inuu isdiyaariyo, ma garatay? Ya hay, hadda ya hadda waa kasaade.
Marka waxaad leedahay waxay chance siinayaan nimankii inay isdiyaariyaan oo hub soo sax ma qodob.
Ah, of course, of course, muxuu siin waayeen?
Waay, qodob wanaagsan baad ka hadashay, MJ, waa ku salaamaya sax. Waay, walaa cadaawo riix soo dhow, ragga kale waan siinayaa, bal topic way la socotay ma filayaa sida.
Waar Mawlid, waa dhowey, waa ku salaamay. Baryahan daysmayna araga, bal warran, maxaad haysaa?
Fiican, maasha Allah, wallahi waa dhiyo, waa yara baa maqnaa, marka waa soo noqday. Waay, barnaamijka ma la socotay? Bal topic aan ka hadlayay sida.
Haa, barnaamijka horta nin walba inbaa qusaysa, laakiin marka horeysa intay qusaysa haddaan ku horeeyo, nin waxa weeye horta gobolnimada Gabiiley ee dadka qaar diidiidayn ama ka qaylin, horta anigu waa taageersanay, waan wataa.
Waay, adigu u sheeg dadka ka soo jeedo deegaan ahaan, sax.
Anigu waxaan ahay nin ciidagalaa magaalada Hargeysa dadkii lahaa baan ahay ee loogu dul yimi, buuq waabana lagu wareeriyey, biyo la'aan, maciishada oo qaaligarowda, jaamka magaalada, baabuur xunoo dhex yaacaysa. Waa nin walba waxaan leeyahay tuulihiisii ama gobol ha looga dhigo ama caasimad ha looga dhigo, nin walba horta tuulihiisii ha tago, waana ku mahadsan yihiin. 1960kiina xildhibaanadii ka soo baxay gobolada waqooyi ama magaalada Hargeysa waa la ogaa reerihii iska soo sharaxay.
Iyo intii ka soo baxdayba waana la kala yaqaano adduunka. Qof walbana wuxuu u noqonaya una aakhirka halku ka yimi asalkiisu, nina meelaanu lahayn.
Waxaan ku weydiinaya, aan kaa yar dhex galo, adigoo nin Ciidagalaa waxaad leedahay Gabiiley in gobol laga dhigo waan taageersanay baad leedahay.
Dee haa, Gabiiley in gobol laga dhigo waa taageersan, intay doonta ha u noqoto qof waxa.
Marka adigu markaa maxaad rabtaa markaad Gabiiley gobolnimadii siiso? Adiga maxaad markaa rabtaa? Bal dadku sheeg waxaad rabto ee
Anigu waxaan rabaa horta ninkii
magaalada Hargeysa maxay laga baxo, sax?
Ninkii magaalada Hargeysa loogu yimi baan ahay, ninkii magaaladan deganaa baan ahay. Aniga magaaladaydaasi dee Soomaalina waxay Soomaalina waan ku dhex joogo magaaladaas, waxay ii goysaan ku qaadan jiray. Waxaan ku magaaladaasna dadku nin walba meel buu ka yimi, dadkii soo guuraya soo socday horta waa alxamdulilah dee inay gobol loo sameeya ama caasimada ama maxay ahayd la yidhahdo waa laydin deegaameynayaa. Marka haddii aanu magaaladaydii aan magaaladaydii abay ii caadi ii noqonayso, dadkii iga kala tegayaba, ma garato?
Aad iyo aad, sax.
Marka xuduudda magaalada ama maxay ahayday maxay magaalada maxaa la odhan jiray, qorsheynta magaalada maaragta intay ku fadhido.
Kala xadaynta magaalada caasimadda, kala xadaynta.
Xadaynta magaaladana waa in qodobkaa la ansixiyaa, waa in maxay ahayday afarta koone magaaladana istabal laga dhigaa. Qofkii gobol sita ee gobol ka imanaya waa in la siiya taysara ama maxay ahayday aqoonsi gooniya oo uu tusay macalgaarigiisa, waa in aqoonsi loo sameeya gooniya oo gobolka uu ka imanayo ama magaaladu ka imanayo loo sameeyaa. Waa in jaamka la xadi, laakiin qofku inuu yidhahdo gobol baa lay siinaya haddana uu Hargeysa ila jooga, dee ma ogoli taa. Eeg hadda.
Way marka adigu magaalada imika maayar baad ka tahay Hargeysa, maxaad markaa rabtaa? Xil maxayd markaa haddii gobolka Hargeysa oo kale markaa wuxuu noqonayaa Hargeysay noqonaysaa markaa, magaraysa gobolka maadaama adigoo nicda gala aad qaadatay, yaa maayarnimadii inaad wareejiso soo ma noqonayso? Maayarkii aad ka tanaasusho, maxaad markaa samaynaysaa? Maxaad
Sina uga tanaasula xildhibaanada golaha deegaanka gebigooduba anigu noqonaya. Eeg hadda, qof walba waa tan gobol loo sameeyey, ma garan?
Macnaha Hargeysa waxay markaa dhow 11-ka xildhibaan iminka golaha deegaanka Hargeysa waxay noqonayaan beeshaaday noqonayaan, waxa Cidagala laga soo dooranaya, sax?
Eeg, waa 17, 17-ka xildhibaan ay leedahay magaalada Hargeysi, bar hal bar kolley adigu ilaa saddex meelaha waa la jarayaa oo waxaa loo geynayaa goboladan go'ay. Waxaa la odhanaya iyaguna gola deegaan bay u baahan yihiin, dadkiina culayska igala tegan waa in layga jaraa. Eeg hadda, ma garanaysaa?
Dadka culayska markaa kugu hayay, adiga dhibaatada kugu hayay, waxay goboladooda tegayaan. Iminka Gabiiley oo kale xildhibaanada qayb baa ka baxaysa dee meeshaas xaggaasay qabanaysa.
Xildhibaanadaasi way iga go'ayaan aniga. Marka aniga badanka isu soo hadhaya, codkayguna waa forna majorna, waa inaan Talyaanigu anuunba mar kasta isu codaynaya. Maayarka magaaladu waa aniga, guddoomiyaha gobolka anigaa qaadanaya. Xuquuqda magaalada Hargeysa waa inay xaqeedo saafiya ay heshaa, ma garata?
Waan gartay.
Waayo magaalada gobolka Banaadir, gobol kasta oo caasimada oo dalka Soomaaliya ku yaala, reerkii degi jiray ama asalkeeda lahaaba horta gacanta ku haya. Imanka Banaadir gobolkan lagu yidhaahdo gobolka Muqdisho, nimanka Abgaal la yidhaahdaa dega. Weligood Abgaal ama maayar ha ka noqdaan ama madaxweyne ha ka noqdaan, horta iyagunba weligood haystay. Laakiin innaga maxaa dhacay markii burburkii Soomaaliya dhacay? Waxbaa isu keen bahaystay oo balaayaa isdhex qaaday oo ma garanaysa, markaasaa xukunkii hawli laynagala wareegay, ma garanaysa? Laakiin gobolka Banaadir imanka Sool oo kale dee reerka dega baa maamula, Puntland Garow baa laga maamula, dee reerka degan baa maamula, ma garatay?
Way marka dadka martida eeg, macnaha qolo walba gobolkoodii bay tegayaan, xildhibaanadu xaggaasaa laga dooranayaa. Marka adigu maayarka dambe Cabdikariim ku xigaana idinku noqonayaa oo saasaa ku haysanaysaa meesha, saasaa markaa.
Haa, xildhibaanada saas ma ku soconayaan, waayo xildhibaankay xildhibaan aniga majority noqonaya dee dadki waa kuwan iga tegey. Xildhibaanada anunbaa is dooranaya, golaha deegaanka anunbaa soo saaraya, gudoomiyaha gobolka, howlu saasay ku dhammaanaya horta taasi waa taas.
Xeerka caasimadda kala xadaynta waa baarlamaanka la horgeyn doona, waan ka hadli doonaa arrintaas. Topican kale ka hadlayay markaa uu kaalay.
Waa qodobka labaadaan u imanaya waxa weeye horta siyaasadii beelweynta Garxajis. Horta beelweynta Garxajis iyo durbaankan wixii garaaci jiray xisbiga Wadani buu ahaa, oo xisbigii Wadani maanta wuxuu bilaabay waraabe waraabe canaanay bay bilaabeenoo iyagii baa iskala saaray. Xisbigii wuxuu taagan yahay Garxajis baa caynkan samaynaya, Garxajis baa lahaa buurta galay, Garxajis baa waxaan samayn, anigu maan samayn. Oo horta xisbiga Wadani waxaan leeyahay dembiyada iyo waxyaabaha aad geysatay inaad ka badheedho, inaad kolba weji la timaado maaha, waanaanu fahansannahay. Waxa weeye annagu marka haddaanu nahay taageerayaasha
Maxaa la diiday? Dadkii buurta galay dee magac Garxajis, niman Garxajis hayaan, miyaa diiday marka?
Dee maye, xisbigii eeg, xisbiga Wadani laftiis maan xisbi Garxajis ahayn.
Me waa xisbi Garxajis dee, oo macnaha Garxajis weeyaan, sax.
Leeg, eeg inuu eedii eeg markuu mudaharaaday ee carruurta Hargeysa lagu dhexleynayey ee dumarka iyo carruurta la tooganayey, raggan Garxajis dee xisbiga Garxajis looma mudaharaadin, xisbiga Wadani baa loo mudaharaaday. Nimankana waxay u dagaalamay waa carruurta iyo xuquuqda iyo dhalinyarada dee Garxajis ee xisbiga Wadani taageerta. Eeg hadda, marka inuu yidhaahdo maanta waa nimankan namay taageersaneen iyo nimankan anagu maanaan wadan iyo anagu buurta maanaan gelin iyo anagu hawsha waxa inuu yidhaahdo maaha. Waa inuu qaataa, uu ku bareeraa, doorashadana sidaa ku galaa. Haddaanu nahay anagu xisbiga UCID, xisbiga waa xisbi nadiifa, Somaliland badbaadadeedaa ku xidhan. Waxaan leeyahay
Idinka laftiina haddaa u cutiin soo nimankan Xasan ma tiidin?
De haddaan laakiin anagu maanaan ahay, anagu dee maanaan samayn, anagu maanaan, anagu intaanu dad dirsanay haddana maanaan dafirin. Eeg hadda, ma garad, Garxajista waa beel weyn.
Waay, oo fareen yaa dirsaday markaa? Idinku maya dirsan?
Anagu maanaan dirsan. Oof wareen waxaa dirsaday xisbiga Wadani ayuu u shaqaynayay, ma garad?
Waay, bal arrintaa ka kaale, waay modo waay.
Marka horta waxaan leeyahay haddaan xisbiga UCID nahay, intaas ololahaygaan dirsada. Horta xisbiga UCID haddaan ahay waa xisbi nabadeed. Gobolka Sool fikirkaanu ka aaminsanay waxa weeyaan wadahadal iyo waan waan ku soo celino. Anagu dagaal iyo buuqa ma samaysnin. Waxa weeye wadahadalkaa iyo waan waan baanu la gelaynaa gobolka Sool. Siyaasadda iyadu way cadda, halkaasi ka taagantay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waxaanu jecel lahay inay nabad ku wada noolaato. Waa qodobkaas, waa kaleer, ma garata? Reer Somalilandna mid baan leeyahay.
Arrinta maxaabiista u kaale, arrinta maxaabiista lagu jirdilayo magaalada Hargeysa iyo arrinta Dhulbaanto u dirayso.
Waa khalad, waa khalad. Aan horta reer Somalilandna baaq baan u diray, baaq aan u diray waxa weeye reer Somaliland qaar ba waxay soo qorayaan Muuse coming, coming soon iyo waxbay. Horta mid baan idiin sheegayaa, Muuse iyo Ciratoonina ma anfacayo reer Somaliland haddii inuun ay danaha Somaliland ama maxay ahayday in Somaliland sii jirta ninka ka shaqaynayo oo reer xisbiga UCID soo raac. Haddii kaloon ahayn adigaa wixii meeshaa ka dhacay isu geystay iyo burburka iyo baabaa Somaliland. Okay, taa haddaan kaga gudbo intaa.
Soo koob, soo koob, ah, waqtiga.
Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan gelayaa maxaabiista. War maxaabiistaasi waa khalad, nin maxbuus soo xidhan in la jirdilo oo maxay ahayday inaad maxay ahayday dee diinta Islaamka iyo xuquuqal insaanka gaaladu aaminsan tahay midna ma banaynaya qof maxbuus oo gacantaada ku jira inaad ku ciil baxdo ood ma garanaysaa ee aad kolba intaad soo sawirto aad garaacdo yidhahdo waan jajabana. Midda kale waxaaban la yaabayba ninka waabay dileena kamaradan ay kasoo duubeen, maxay oga jeedeen? Ma kicin dadweyne oga jeedeen? Ma Dhulbahantoona soo weer? Maxay ahayd sheekadaas? Weli alaan kama fahmin sheekada lafteeda, laakiin horta waa
Iyagaa kasoo duubay, waay. Arrinta dagaalka uu leeyahay waan qaadayaa Nuux Taani, dagaalka ma ku guuleysanaya bay kula tahay? Maxaa kala kulmi doona dagaalka? Ayaa ku taageersan?
War horta wuxuu yidhi alalehe dagaal waan jeclaa, wuxuu yidhi xaaje aad dib ugu aydaan. Horta nimankani horta mafaataabak iyo inay dhowr ciyaale iyo kolba ay dee ruwaayad iyo qalalaasa ay doorashada kaga meeraysanayaan ay bilaabaan ya mise inay dagaalka fool fooli ku hadhay ay ma haddii dee Maraykan aanu caawin aan odhan diyaarada dee hana lagu horta nin dhulka marayo horta ku hagaagaya.
Kuu sheegay, eeg, macnaha horta dagaalkan waxay u gelayaan waa doorasho ka carar, ma garata? Ood fahmaysaa? Doorasho dagaalkan inay galaan waxaa ku qasbaysa doorashadiiba dee ay rabaan la meeristaan, waayo doorashada kale waqtigii baa gaadhaya, waxa leeyahay doorasho qaba, dagaalnimo dhicina, ma garata? Marka nimankani ama ha ismiidaamiyaan ama wax ha gaadaan ama ha la soo jabiyo ama ha la qaqabto, iyagu danka ma laha waxaas.
Waxaa danka male waxa weeye mashquul, eeg, waxa weeye iyagu Iyagu imanka waan arkay imanka iyagu waa doorasho ka meeraysi un oo waayo United ummadii oo dhan baa dee doorasho waa kii saxeexay, doorashaa la sugayaa.
Faham qodobka, faham.
Waanu ogyahay oo xitaa hadduu ku shubta ma aaminsana oo wuu ogyahay Hargeysa waa la Hargeysa ka bilaabmaysaa hadduu xitaa yidhaahdo ku shubta.
Isagu Dagaalunbu dee xalka macnaha
Xitaa waan soo Muuse xalka xitaa hadduu helo codka Muuse ma sii joogayo Soomaaliya. Hadduu doorashaba qabtoo la codeeyo, Muuse waa kii iska taga. Marka xalka keliyu haystaa Muuse, ama ha loogu kordhiyo sanad dambe, ama maxay ahayday in 2 sanoo dambe ha kororsado, ama maxay ahayday inuu sii fadhiyo ha ka qorsheeyo. Qorshaha keliyu Muuse ku joogi kara waa dagaalu rido uun. Dagaalka ayuu la gelayaa, waa inuu bari dagaal ka bilaabaa, ama gaadma ha ahaado ama rabshad ha ahaatee, kadibna uu ummadda saa ku jeediyaa, uu maxay ahayday dadkana ku yidhahdaa dagaal baynu ku jirnaa, United Nationka ama Qaramada Midoobey waxaana yidhahdaa dagaal baa socda. Laakiin Muuse intuu doorasho qabto Muuse helay la odhanaya, magaalada Hargeysa laga dhex odhanaya, isaguna waa aaminsan yahay, cid waliba waa aaminsan dagaal ay qaadeen inay ku guulaystaan ay Sool dib u qabsadaanna, taana cid waliba waa ogtay, labadaaba ku fashilmay. Laakiin rabshad yar oo imakaba horteedii la bilaabay aad arkaysa dad bari lagu laylaynayo kale, waxaasunbuu sii yaro xoojinaya, ma garan?
Way, waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, way. Waxaan siinayaa Caateeye. Nin walba deegaanka kusoo jeedaa sheego. Ninkaas wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa, ma garanaysaay, cidagalaa oo ma garanaysaa Hargeysa u dooday. Waay, sida Caateeye wada.
سلطان سلطان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum barakaatu, waa ka qaaday.
صباحك الله بخير يا عمدة.
Shukran.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, صباحك الله بالخير وعساك بعواده. Anigu waxaa kasoo jeedaa maamulka garbaha weyn ee laandheeraha ah ee oilka, crude oilka iyo barwaaqada iyo madaxweynaha iyo wacan iyo cadaaladda, Khaatumo State of Somalia ha noolaato.
Waay, bal soo dhowow. Khaatumo Nuux Taani waxa uu caddeeyey oo iyo ay caddeeyeen inay weerar in xadka lasoo xidhi doono oo ay magaranaysaa oo dee loo fahmi karo xuduuddaa lasoo xidhay oo iska fahmaysaa. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaan haddaad tihiin maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye? Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Dowgaas Suldaan, waad mahadsan tahay. Anuu barnaamijyadaadii iyo borogaraamyadaada waa ku xidhanahay, aadna waa kuu dhegeystaa. Arrimaha si wacan baad u wadaa, waad ku mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Marka ugu horeysa, annagu waan u toog haynaa, ragguna de waa raggii uun, cid kale ma aha, meel kale nagama keen. Annagu Oromana soo kaxaysan mayno, maxaan ku dhahaa, Xabashana soo kaxaysan mayno. Annagu waa raggii degaankan iyo dalka iska lahaa, halkii bay fadhiyaan, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Odaygaana waxaan u leenahay, de waa ninkii aan xabadu dabada kaga dhacday cararay. Maxaan ku dhahaa, anagu kelmadda aan maamaadiisu waxaa weeye isku hadlow inay gari.
Ayaad leedihin, sax.
Iska hadlow inay gari. Qofka afkiisa isagaa iskale, Suldaan, wuxuu doono ku hadli karaa. Laascaanood baan haystaa buu ku hadli karaa, dee afkiisa isagaa iskale, laakiin wax walba waa daahir yaa shumis. Marka odaygaa waxaanu leenahay, de waa iska kusii fogaan maayo, waayo waxaan ma rabo goluhu inuu xumaado oo dad kaloo xanaaqsano soo galaan oo si kaloo qaab daran loo hadlo aad kala celin weydo oo ma rabo. Waana iska subax hore ii tahay, marka waxaan jeclaa inaan kor ka goosto. Marka ninka maahmaadaasaan ku nisbaynaynaa, iska hadlow ina igari ku soco Suldaan.
Waay, waa mahadsan tahay. Waay, dagaalkaas maxaabiis baa horta haysaan idinku? Maxaabiista haysaan haddaa SSC yihiin, see ula dhaqantaan maxaabiista?
Uga Suldaan, waxaad og tahay, iyada oo lambarka maxaabiista aanu haynaa badan yahay, dowlad waqtigay dhisantay dhaqaalaheeda iyo capacitigeeda iyo awoodda ay leedahay dagaal ka soo baxday, shacab dagaal ka soo baxay 9 bilood oo runtii dhibaatooyin fara badan oo ay soo mareen, haddana saa ay tahay, maxaabiista waxaan ula dhaqanaa sida maxaabiist loola dhaqmay sida ugu wanaagsan. Waxaad og tahay meel nin iyagoo ammaanaya oo leh, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baa meeshii naga keenay, xaskii aanu ku jiray iyo boodhkii iyo noloshii xumayd iyo kaneecadii iyo baqdintii, meel seefaanu joognaa oo wanaagsan. Marka hadalka haddaanu soo gaabiyo, nimankaasu sida ugu wanaagsan ee loo daryeelo ayaa loo daryeelaa, oo iyagoo weliba aad u fara badan aad ogtahay, dee sida ay u badan yihiin iyo capacity meesha yaala, haddana dowladda iyo waxgaradka iyo shacabka iyo cid walba waxay iska xilsaartaa oo dowladdu specially ay u taagan tahay 24/7 oo hay'adaha howlahan ka shaqeeya.